Hawshii aynu ku heshiinay waxaan leeyahay waa sideedii, waa imtixaan, waa maraynaa, qofna uga gaban mayno, reerna uga gaban mayno, qoysna uga gaban mayno, waa maraynaa. Waxaan rabnaa qofkii qof dulan ku dila oo dulmi ku dila, waa ismaqlaynaa in la soo qabto oo gacanta loo geliyo walis dembigii in gacanta loo geliyo. Insha Allah haddaa layaha sayr baana ka yeeleen, ama ha dileen ama ha cafiyeen ama mag ha ka qaateen, waa hawl iyaga u taalla weeye. Wixii ayagu ay rabaanna aan kula shaqayno. Dawladdaan faraynaa, shacabkaan faraynaa, annagu ka isim ahaan waa naga go'an tahay, waa naga go'an tahay. Waxaan ku darayaa intaa beesha nabarku gaaray intii la yidhi waxaad yeelaysaan Ilaahay agtiisa baad ka helaysaane isceshada, isceshada wixii dhacay, qaladkii dhacay qalad ha ku daranina, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa aada, Ilaahay xaggiisa aad ka helaysaane. Waxaan leeyahay beeshii qaladku ka dhacay gacanta ha ku dhigto, gacan ku dhiglihii gacanta ha ku dhigto, hana keento, gacanta ha ku dhigto, hana keento. Marka insha Allah haddaa layahay waxaan leenahay arrintaas waxaan ogeysiinaynaa dariska, waxaan ogeysiinaynaa maamulada gacneed naga jira, waxaan kitaabka Ilaahay baan qaadanay, asagaana ku dhaqmaynaa, nala qaataan leenahay, innaguna aan qaadanno oo aan ka dhabayno. Wax kasta hayna ka dhinteen, 10 hadday naga dhimato, 20 hadday naga dhimato, haddii wallaahi baan ku dhaartee maanta 2 iyo 3 haddii loo toogto, ciddan ba ammaan helaysaa, ciddan ba ammaan, cid walba ammaan bay helaysaa. Qof walba meeshuu rabuu seexanaya, qof walba meeshuu seexanaysaa rabuu seexanaya. Marka insha Allah haddaa la yidhahdo arrintaas aynu ka dhabayno, cid kasta aynoo ka dhimatee hawsha aynu ka dhimanno. Dagaallada waa ku dhammaannaa annagoon wax xal ka gaarahayn oo wax xala laga gaarahayn, oo 20 ku dilo oo 100 ku dilo oo 200 ku dilo, xalla kama gaaro. Magti waad arkaysaano 500 600 bay maraysaa, xal lagu waa kitaabka Ilaahay yaa xal ku helaynaa, isagaan qaadanno.
Dukumiinti la saxiixay oo 15 isin saxiixeen oo laysla qaatay, 17 isim oo laysla qaatay in shareecada islaamka lagu dhaqmo, oo awl aanu ku dhaqmaynay aanu boorka ka jafnaa arrimaha geerida iyo dilalka, magaha iyo dhaawacyada ayaa la isku raacay. Waa markii iigu horreysay. Waxaan rajaynayaa isimadii warqaddaa saxiixay 9 ama 8 ka mid ah hadda halka taagan. Sababta ay u yimaadeenna wax kale ma ahayn in addoon fadli badan buu ahaa, khayr allaha siiyo Zakariya, allaha u naxariisto. Go'aankii aan qaadanay inuu dhab naga yahay inaan uga soo qayb galna aaska marka ugu horraysa. Marka labaadna waxaa la marayaa imtixaan adag. Ilaahay baan rabnaa inuu raalli inaga noqdo, Ilaahay inaan raalli gelinno, Ilaahayna raalli inaga noqdo. Waa layna imtixaamayaa marka innaga. Imtixaankii ugu horreeyey oo layna marinaya dhammaanteen dadka ku nool gobolkan iyo ehelada Zakariyaba iyo annaga isimadaaba, Ilaahay wuxuu ka dhigay Zakariya, kama u dhigin afraadda kale oo reer Mudug. Darawal kama dhigin, kirishbooy kama dhigin, nin baadiye ka yimidna kama u dhigin. Imtixaankii waa la adkeeyey. Sababta laynoogu adkeeyey waxaa weeye samirkeennaa la eegayaa, Ilaahay wayna eegayaa. Waxa aanu raadinayno wax ka weyn baa Ilaahay inuu inagu siiyo yaan rajaynaynaa haddaynu qaadanno samirka oo aynaan imtixaanka ku dhicin. Annaga isimada ah, odayaasha gobolka, ehelada, dhammaanteen imtixaan ina wada saaran weeye kulligeen. Sida laynoogu culaysiyey baynu arkaynaa, sida laynoogu culaysiyey baynu arkaynaa. Waxaan rajaynaynaa imtixaankaa inaan ku wada baasno kulligeen, Ilaahay inagu guuleeyo. Khaasatan waxaan marti u nahay laba qaybood. Kow, Ilaah marti waxaan ugu nahay Zakariya, Ilaahay inuu naxariisto, eheladiisiina samir iyo iimaan uu siiyo. Ehelada Zakariya waxaan marti ugu nahay intayada kale, anoo ku hadlaya isimada afkooda iyo ummadda gobolka Mudug degan, imtixaankaa inaanaan ku dhicin. Sabab inaynaan u noqon imtixaankaa inaan ku dhacno. Na suga, na suga, na suga. 3 jeer baan ku ceshay na suga. Waxaad nagu sugtaan wixii aan ku heshiinay inay fulaan, wixii aan ku heshiinay inay fulaan baan Ilaahayna weydiisanaynaa, waana laynoogu maqan yahay.
Go'aan weyn oo muhiim ah baan qaadannay oo ah ku dhaqanka shareecadda islaamka.
Qofkii wax dila iyo kii wax dhaca iyo kii wax dhaawaca iyo wixii kasta oo qadiyaad ah inaynu shareecada islaamka waafajinno. Waanu ogeyn in dagaalna qabsanayo, inaan la oggolayn dad badan diinta islaamka in laysku xukumo, in loo lug bixinayo, laakiin sidaan inay usoo dhaqsanayso ma aanaan filayn. U biqi mayno, Ilaahay baan tala saarana nala jiraa oo raalli ka ah waxaannu ku soconno. Inaynu ka samirno baa la doonayaa ku dhaqanka diinta iyo go'aamadii aynu qaadannay oo aynu adkaysanno. Go'aankiina insha Allah waa fulinaynaa, waana lagu tala jiraa. Gacan ku-dhiiglihii Doctor Sakariye dilay dowladdii iyo jifidiiba waa ku maqan yihiin. Ilaa xalayna howlgalkii baa socda. Insha Allahu biidni illaahi tacaalaana waa la soo qabanayaa. Idinkuna ku duceeya gacanta in Ilaahay ku soo dhigo. Waa la soo qabanayaa insha Allahu tacaala, jazihiisa iyo wuxuu xaq u leeyahay waana la marinaya, shareecadda islaamkaana la marinaya insha Allah. Waxaan kaloo sheegaynaa, isu sheegaynaa dadkeenna dhammaanteen iyo faamiliga hoose inaynu ku sugno shareecadda islaamka oo lagu dhaqmay. Weliba Cumar Maxamuud dadkii u horreeyey oo saxiixa bay ahaayeen shareecadda islaamka inay ku dhaqmayaan, qaadanayaan, ciddii iyagaa wax dishaana dhiibayaan, ciddii dishana shareecadda inay waafajinayaan. Iyada inaan ku samirnaa la rabaa, iyada inaan isku ceshanaa la rabaa. Waxaan kaloo sheegaynaa ciddii talada iyo go'aamada Cumar Maxamuud ka baxda oo wax aan geyin la timaadda oo dulmigaan dhacay oo kale cid aan waxba galabsan disha, waxaan u caddaynaynaa dadka u horreeya oo lasoo qabanaya inay yihiin, inaysan naga baxsan karin shareecadda islaamka dadka u horreeya oo la marinaya inay noqon doonaan insha Allahu tacaala. Meel ay nooga baxsanayaan aysan jirin. Kuwii u dambeeyey Cumar Maxamuud Etoobiya laga soo qabtay. Dal kasta uu u cararo qofkii maanta qadiyadda foosha xun is yidhaahda adiguna nabadgelyada dhaawac lagu bixi is yidhaahdo balaada ku shaqaysato, isagay goosanaysaa, isagaa maaragtay u dhiman doono, sharcadan la waafajin doona. Aynu ku adkaysanno sharciga, aynu dhaqan gelinno shareecadda islaamka. Waxaynu ku sugaynaa qadiyaddaana insha Allahu tacaala oo dowladdii iyo qabaa'ilkii iyo cid walba ku sugaysaa in lasoo qabto gacan ku dhiglihii. Aynu diinta islaamka oo aynu qaadanay ku kalsoonaanno, aynu ku sugno iyada. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu daalimiinta soo qabto wax geysatay, gacanteennana soo geliyo, Sakariyana Ilaahay u naxariisto. Qadiyaddaas aan ku heshiinana Ilaahay noo helgeliyo. Ilaahu nagu guulee, Ilaahu gacanta adaan kuu taagnay, Ilaah waa kuu toobadkeennay wixii hore aan gallay, Ilaah waa kaaga toobadkeennay, Ilaah waa kuu toobadkeennay. Ilaahu diintaadaan raalli ku nahay. Ilaahu cadowga nagula dagaalamaya diinta inaan ku dhaqanno oo na fidnaynaya, Ilaah waa nagaga filan tahay, naga kaafi. Ilaahu kuwa ku midooba xaqa naga dhig. Ilaahu daalimiinta kuwa iska qabta naga dhig.